Etoobiya, gudaha dalka Etoobiya, maxay tahay jabhadda xilligani doonaysa inay ka dagaalanto islamarkaasna Soomaalida? Ma jabhadihii Soomaalida ee ka dagaalami jiray gudaha dalkaasi ayaa mar labaad dib u soo laabtay? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaan halkan kugula wadaagaynaa. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona, soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii share garee si uu meel dheer u gaadho. Aan ku bilaabay jabhaddii ONLF, islamarkaasna ka dagaalami jirtay gudaha dalka Etoobiya una dagaalami jirtay xoreynta dhulka loo yaqaano Ogaadeniya ama Soomaali Galbeed, ayaa xilligani doonaysa dib inay u bilowdo dagaaladii ay kula jirtay dalka Etoobiya. Jabhadda ONLF xilligani waxay sheegtay inay guud ahaanba dowladda Etoobiya oo hogaaminaya ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed ay baalmartay qodobadii heshiiskii ay kala saxeexdeen Etoobiya sidoo kale jabhaddaasi ONLF. Haddaba jabhadda ONLF ayaa xilligani sheegtay inay dagaalkeedii dib uga bilaaban doonto gudaha dalka Etoobiya, iyadaad moodid xilligan inay ONLF eegatay xilli dowladda Etoobiya ay aada u jilicsan tahay, isla markaasna gudaha dalkaasi ay ka dagaalamayaan jabhado kala duwan, kuwaasi oo ay kala leeyihiin qoomiyadaha dalkaasi. Labada jabhadood oo xilligan ugu xooga badana dalka Etoobiya ayaa waxay kala yihiin Fano ay iska leedahay qoomiyadda Amxaaradu iyo sidoo kale jabhadda Ollo ay iska leedahay qoomiyadda Oromadu. Ollo iyo Faano markaa laga yimaado, jabhadda saddexaad waxay noqonaysaa ta Soomaalida, waa haddii ONLF ee gudaha Etoobiya si toosa uga howlgasho. Xilligan wadamada geeska iyo sidoo kale dowladda Etoobiya waxaa ka dhexeeya arrin isqabqabsiya, sidoo kale keentay xaalad dowladda Etoobiya ay ku gashay inay wadamo badan la colowdo. Wadamada xilligan dowladda Etoobiya ay coloobi karaanna waxaa ka mid ah Jabuuti. Waxay kala tageen Soomaaliya, sidoo kale waxay kala hariyeen dalka Eritrea oo ay isu soo dhowaanayeen intii dagaalkii uu socday TPLF iyo militariga Etoobiya. Haddaba dowladda Etoobiya xilligan waxay ku dadaalaysaa sidii jabhadahaasi ay u kala yarayn lahayd, walow xogaha qaar ay sheegayaan dowladda Etoobiya inay maalgelisaba qaybo ka mid a jabhadaha Etoobiya si ay shacabka iskaga mashquuliyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, maadaama xilligan shacabka Etoobiya ay sugayaan doorashooyin iyo wax la mid ah. Haddaba jabhaddan ONLF waxay ahayd jabhad ay leedahay Soomaalidu, islamarkaasi aynu huru soo sheegnay u dagaalanto xoreynta Soomaali Galbeed. Xilliganna waxay helaysaa jaanisyo fara badan, maadaama xilligan dowladda Etoobiya sidoo kaleta Soomaaliya ay noqdeen kuwo cadow isu noqday kadib markii heshiis ay kala seexdeen Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya. Xilligan ONLF waxay ka helaysaa taageero buuxda dowladda federaalka ee Soomaaliya haddii ay ku dhaqaaqdo tallaabooyinkaasi. ONLF garabkeeda ku sugan dalka dabadiisa ayaa sheegay inay joojiyeen wadahadallo ay kula jireen dalka Etoobiya. Garabkani maaha garab hubaysan, balse waa garab siyaasadeed diidana siyaasadda dalka Etoobiya. Haddaba Etoobiya xilligani waxaad moodaa inay kusii badanayaan fadqalalooyinka iyo sidoo kale dhibaatooyinka kaga dilaacaya gudaha dalkaasi, isla markaasna xilligan xaaladda Etoobiya ay isu bedeli karto mid qoomiyad waliba ay yeelato shan jabhadood ama lix jabhadood. Waxaa la ogsoon yahay dagaallo xoogan inay ka socdaan deegaanada Gondar iyo sidoo kale deegaano kale oo hoos taga deegaanada Amxaarada, isla markaasna ay jabhadaha Fano halkaasi ka jabhadda Fano halkaasi kula dagaalamayso kuwa dowladda Etoobiya. Dhanka kalena waxaa la ogsoon yahay in Ollo xilligani ay duulaano adag ku hayso militariga dalka Etoobiya, militariga Itoobiyana dhowr meelood uu ku jabay, islamarkaasna culaysya ay haystaan tiro badan. Dhanka kale dowladda Etoobiya waxay kusii adkaysanaysaa dagaalada gudaha Soomaaliya ka socda inay qayb ka ahaato. Waxaan moodaa dhan walba inay kaga baxayo dab dowladda Etoobiya, waxaana ugu dambeysay hadda qoomiyadda Soomaalida oo jabhadeedii boodhka dib uga jafatay. Wixii xogay kasoo kordha waxaynu kula wadaagi doonaa muuqaalada kuwan xiga.